Diyaarad Israa'iil ee leedahay waxay soo gashay hawada Soomaaliya, waxay kusii socotaa Berbera. Sensorkan alaabtan hadda maanta Turkiga uu keenay wuu qabanayaa, wuu ogyahay diyaaraddaas soo gashay nooceeda, meesha kusii socoto, wixii dhan uu ogyahay. Weliba waxay awoodaan, waa dhalinyarada baalkan maanta la keenay, maadaama gaari uu saaran yahay oo sheegag badan ay ku rikamiin eight wheeler lahaa, waxay awoodaan inay xiriir la sameeyaan diyaaradda soo gashay oo la dhaho "Oo ku jeednaa, oo ku jeednaa, turn around right now, turn around right now," ay dhihi karaan. Hadda kala firey diyaaraddaas, celi, laabo, meesha ka imaad ku laabo ay dhihi karaan. Qalab noocaas aa ku rakiban, waxay awoodaan inay arkaan wixii soo galay hawada Soomaaliya, maadaama hadda indhihii uu Turkiga keenay, indhihii uu keenay, gacmihii uu soo wadaa. Bahalkan hubkuma rakibno, waa sensor, wixii soo galay uu ogyahay. Waa casri, waa modern, waa 3D waaye, saas uu kala wareegayaa. Marka waa qasab markii alaabtan la rakibo gantaalada dhaadheer meeshaas ina qoro meel ku qoro gantaalada dhaadheer, long range missiles. Alaabta hadda Maraykanka uu Iiraan ku haysto ha sameysanayn, waa duqeynaada uu ku jiro, alaabtaasuu Turkiga soo wadaa. Maadaama qalabkan uu yaalo Muqdisho, diyaarad miig ah oo cadow ah oo badda dhanka Eritrea iyo Jabuuti iyo kasoo gashay aa lala dagaalamaa, gantaalka laga tuuray Muqdisho dhankaas aaday. Abow, war adduunkiiaba hal mar saa u joognay, reer baadiyaal oo ahayn dalaqaan dhexdhahni ALB 100 G iyo balaaya ka shekeynona. Allahu akbar.